Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ummaddiisa oo khalqigiisa uu abuurtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu kala jecla, maxaa yeelay isaga ayaa Allah ku abuurtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Adig iyo aniga midkeen Allah midna uma uusan abuurin, ilaa Allah wuxuu inoo abuuray inaynu isaga keliya caabudno ayaa koona kan qasdigii lainoo keenay uu ahaa. Qof kastoo inagana ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hadeeyo, inuu jecel yahay ayaa laga yaabaa, uu dariiqa toosan qabsado, islamarkaasna uu xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhinto isagoo haysta. Laakiin walaalayaal, asbaabta uu Ilaahay ummadda ku soo hadeeyo oo Ilaahay ummaddiisa uu ku soo hadeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu qofka qalbigiisa uu iimaanka iyo xaqa iyo yaqiinta uu waxa weeye Allah ku waafajiyo, waxaa ka mid ah, walaalayaal, camalka khayrka oo la sameeyo. Camalka khayrka ah oo la sameeyo ayaa ka mid ah asbaabta Ilaahay uu kugu soo hadaynayo haddii aad tahay insaan dhunsan ee aan dariiqa Allah subxaanahu wa tacaala si toosa u haysan. Hadday salaadu kaa tagto, haddii aad caajis dareentid oo xagga cibaadada ah, haddii aad Qur-aanka xifdin la'dahay, haddii aad nin iska dhunsanoo balwad iyo cayaar iyo waxyaalaha iskaga jira haddii aad tahay, kulli waxaad ku helaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kusoo hadeeyo oo qalbigaaga uu Ilaahay yaqiinta fahansiiyo markaad camalka khayrka aad samaysid oo ummadda islaamka ah oo walaalahaya kii aad aragtid aad ka tabaroon tahay aada caawisid, oo kii tabar daran aad waxa waxaasiin ka dhidsiisid, oo kii xanuunsan aad booqatid, oo waxyaalaha khayrka ah oo la sameeyo, walaalayaal, iyo acmaasha khayrka iyo ficil khayrka oo la sameeya wuxuu sabab u noqdaa in Ilaahay kusoo hadeeyo. Wiilkaani wuxuu ka sheekeynayay qisadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo hadeeyey ama uu waxa weeye dariiqa mustaqiimka uu ku qabsaday ayuu ka sheekeynayey. Wuxuu yidhi: anigoo 16 jir ah oo wiil yar ah oo iska dhalinyaro ah oo salaada marna tukada marna ka taga, ee balwad iskale, banooniga meelaha iskaga dheera, dhalinyarada iska raaca, ee si toosaan xarigga Alla subxaanahu wa tacaala aanan u haysan, buu yidhi, ayaa bil Ramadaan iyadoo lagu jiro baan waxaan arkay, buu yidhi, nin waayeel ah oo maskiin ah oo wiljar ku socda ama baaskiilad hadbasa u taqaaniin, oo isagu isku wada oo meel laamiya oo koona a taagan, buu yidhi, ayaan arkay. Markaan isha la sii raacay, buu yidhi, ayuu ninkii curyaankaa wuxuu damcay inuu waddadii gooyo isagoo wiljarkii isagu isku riixayo. Markii uu wiljarkii waddada xaggeeda la soo aaday ayuu ka dhacay wiljarkii. Markii uu dhacay buu dhulka ku dhacay, qof waayeelaa buu ahaa, buu yidhi. Markaan arkay isaga oo dhulka ku dhacay ayaan intaan soo orday baan odaygii maskiinka ahaa ee dhulka ku dhacay baan kor u qaaday, buu yidhi. Markaan kor saa ugu qaaday oo aan shafkayga saa ugu saaray, buu yidhi, shafkiisa oo aan raba inaan wiljarkii ku celiyo, ayuu ooyey, buu yidhi. Odaygii maskiinka ayaa ooyey, buu yidhi. Isagoo oynaya ayaan kursigiisa ku fadhiisiiyey. Markii uu fadhiistay ayuu intuu saa ii fiiriyey buu wuxuu igu yidhi: "Wiilkaygiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Wiilkaygiyow, saad ii caawisay Allah kuu caawiyo. Wiilkaygiyow, Ilaahay waxaan kaaga baryay subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye wiil khayr uu kaa dhigo." Hadalladii uu igu lahaa, buu yidhi, ninkaa maskiinka ahi ma aanan yacni wax weyn uma aanan qaadan, buu yidhi, xilligaa iyada ah. Waan ka tegey isagana wiljarkii waan ku riixay, waddadii baan dhaafsiiyey, sidii baan isaga tegay, buu yidhi. Habeennimadii, buu yidhi, markii aan gurigaygii tegay, anoo gurigaygii jooga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala hal mar waxaan arkay, buu yidhi, quluubtaydii oo naxariis ku soo degtay, isla markaasna naftayda u leedahay kaco tuko. Sidii baan ku kacay, buu yidhi, salaaddii baan tukaday. Haddana salaadda subaxaa soo gashay, waan tukaday. Haddana, buu yidhi, markii aroortii la gaaray salaatu duxan haddana tukaday. Waxaan dareemay, buu yidhi, hidaaye min Allah iiga timi oo si yacni mufaaja'a ah hidaaye iigu timi ayaan dareemay, buu yidhi. Ilaa iyo xilligaa wixii ka dambeeyeyna, buu yidhi, salaadina igama tegin, soonna igama tegin. Waxa weeye farad Ilaahay subxaana wa tacaala igu xukumay oo salaada oo laigu leeyahayna waxa weeye muxuu ahaaye igama aysan tegin, buu yidhi. Soonkayga iyo cibaadadeydii iyo cilmigaygina halkii baan kasii watay ilaan hadda ka noqday sheekh weyn, isla markaasna aan ka mid noqday, buu yidhi, dadka maanta la odhan karo ha lagu dayado ee muslimiinta ka mid ah. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo hadeeyena waxay ahayd odagaa maskiinkaan caawiyey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad khayr ku rabtaan, caawiya walaalihiina muslimiinta ah, caawiya kuwiina jilicsan, caawiya ehelkiina, wixii dariiqa aad ku aragtaan oo ummadda dhibaya ka qaada. Qof kasta oo dhiban oo waddo taagan ama waayelhaada ama dhalinyarahaada waxa u qaban kadhid u qabo, qofkii kusoo mutana wax u qaban kadhid u qabo.
Waxaana laga yaabaa acmaasha khayrka aad samaynaysid iyo wanaagga aad ummadda u qabanaysid in Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala tii Alla uu kugu soo hadayn lahaa, isla markaasna aad janno ku kasban lahayd ama aad ku kasban lahayd waxa weeye maxabo Ilaahay uu ku jeclaado oo ummaddiisa uu kaa doorto dhexdooda subxaanahu wa tacaala. Ee walaalayaal, mar kastaba ku dadaala camalka khayrkaa, isna caawiya qof kastoo walaalkiina aragtaan oo maanta idiin baahan na gacanta qabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana waxa weeye idinku naxariisan doona, Ilaahayna quluubtiina ayuu waxa weeye khayrka uu kusoo adkeyn doonaa. Intaas ayay ahayd maanta fariintaydii. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan kaaga baryay haddaad videogan usii sheergarisid walaalahaaga muslimiinta ah in Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan aniga adigaba uu Alla ina ka siiyo ayaan Alla kaaga baryay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.